Waxaa jooga 39 wasiir, sidaasuu ku ansaxay xeerkaas. Hal wasiir wuu diiday.
Fadhigii 39aad ee shirka golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Qodobada maanta lagaga wada hadlayay fadhiga 39aad ee shirka golaha wasiirada waxaa ka mid ahaa warbixinta xaaladda amniga ee dalka. Waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Somaliland Mudane Cabdulle Maxamed Carab. Warbixinta howlgalkii nabadaynta ee magaalada Ceerigaabo waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab. Wasiirka oo ka mid ahaa guddidii gudaha ee wasiirada ee madaxweynaha Somaliland u diray arrinta gogosha nabadda ee magaalada Ceerigaabo ayaa si qoto dheer uga xog warramay heerarka kala duwan ee ay gogosha nabaddu ay soo martay, carqaladaha ay la kulmeen iyo qaabkii ay uga soo gudbeen, xanaanka isula jaanqaadka xubnihii ka socday xukuumadda, xildhibaanadii qaranka, guddiga nabadda iyo xubnihii uu soo xulay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Wasiirka jidadka Wasiir Cismaan Afgaab waxaa kale oo uu golaha wasiirada uga xog warramay kulamadii ballaadhnaa ee ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Sanaag, isagoo hoosta ka xariiqay sidii milgaha lahayd ee guud ahaanba haldoorka, waayeelka, aqoon-yahanka, hoggaanka dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyaradu ay uga qayb qaateen nabadda, walaalaynta bulshada wada degtaa magaalada Ceerigaabo. Warbixinta shirweynaha maalgashiga waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha ee Somaliland Mudane Siciid Maxamed Buraale. Wasiirku waxa uu golaha wasiirada war buuxa oo guud uu ka siiyey xidhiidhka qabashada shirweynaha qaran ee maalgashiga Somaliland ee 2da ilaa 3da Noofembar ee sanadkan ay ku jirno ee 2025 oo lagu qaban doono magaalada Hargeysa. Warbixinta carwada iyo shirka tiknolojiyadda Somaliland waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland Mudane Jamaal Maxamed Jaamac. Wasiirku waxa uu golaha wasiirada siiyey warbixin kooban oo ku saabsan habsami u socodka carwada tiknolojiyadda ee Somaliland oo si wanaagsan uga socota magaalada Hargeysa. Qaybinta qabyo qoraalka siyaasadda ee qaranka, dhallinyarada iyo ciyaaraha. Qaybinta koowaad waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax. Wasiirku waxa uu golaha wasiirada siiyey warbixinta guud ee muuqaalka guud ee la xidhiidha sababta loo curiyey siyaasadda dhallinyarada ee hortaalla. Ansixinta xeerka kalluumaysiga. Fadhigii 39aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa lagu ansixiyey xeerka kalluumaysiga Somaliland, kaasoo noqon doona xeerkii lixaad ee ay ansixiyaan golaha wasiirada muddadii ay jirtay xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha ayaa xeerkan geliyey cod gacantaag ah. Golaha waxaa fadhiyey 39 xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada. 37 xubnood ayaa u codeeyey xeerka, halka xubin ayaa diiday, hal xubinina way ka aamustay.
Dhammaan xubnaha golaha wasiirada, wasiirada ogol xeerka kalluumaysiga iyo khayraadka qaranka oo ka kooban 47 qodob in sidaa uu yahay ee lagaga dooday ee laysku soo guray loo ansixiyo, inta ogol gacanta ha taagto. Dejiya. Wasiirada diidan in xeerka sidaa lagu ansixiyo gacanta ha taagay. Dejiya. Wasiirada ka aamusay gacanta ha taageen. Alla dejiyo. Waxaa jooga 39 wasiir, hal wasiir wuu diiday.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.